بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي waxaanu ka baryay subxaana wa tacaala colaaddaa soo cusboonaatay ee deegaanka Gumburka iyo Cagaare iyo ka cusboonaatay ee dadka ehelka ah ee tolka ah ee dhallinyada ah ee deegaanka ah ka dhex bilaabantay. Ilahi waxaanu ka baryay Allah inaga qaboojiyo. Dadka wixii ku dhintay Allah u naxariisto labada dhinacba, ee dadka dhaawacan Ilahay noo booga dhayo. Intaa kadib, halkan waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed oo ku aadan colaadda in lasoo afjaro, Ilaahay looga yaabo, aakhiro la xasuusto. Dadka islaamka ah ee deegaanka ah, kuwa dhow iyo kuwa dheer intaba, waxaan ugu baaqaynaa colaaddaa si loo afjari lahaa in loo kaco. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood muslimiinta ay isdagaalaan, dhexdooda hagaajiya. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka yaaba oo ka boqo, dhibaatada dhexdeena taalla ka heshiiya. Markaa dadka in la heshiisiiyaa waa waajib sharciya, sunno maaha. In alle intii awood u leh, simo iyo cuqaal iyo culimo iyo codkar iyo garbood iyo maamulada iyo dhan walba, arrinkaa in lasoo afjaro baanu ku baaqaynaa. Dhiigga islaamkuna waa shay Ilahi subxana wa tacala uu xaaraantinimeeyey, jahanamo lagu mudanayo, lacnad iyo cadho alle lagu mudanayo. Alle wuxuu leeyay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddan afar ciqaabood oo ah in jahanamo lagu geliyo, lagu waarayo qofkii qof muslima ka soo dila, in Ilaahay u cadhooday, in naxariista ka dheereeyey, in weliba cadaab weyn loogu hanjabay baa Alla ku sheegay. Dembi intaasoo ciqaaba laysu daba toojiyey kitaabka kuma sugna, Qur'aanka Kariimka kuma sugna. Ilahay marka inta laga yaabo oo qof waliba naftiisa iyo akhriisa ilaashado ee colaadaha lasoo afjaro. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu dabkaa naga baktiyo, ee dadka islaamka dhexdooda heshiisiiyo, qalbigooda soo dumo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Saaka kulankan aan isugu nimi ay joogaan isimadii gobolka Cayn iyo culimmadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo oday dhaqankii oo dhan ay joogaan, madaxdii reer Buuhoodle ay isugu timi. Ujeeddadu waa in dhibaatada dhacaysa la dareemo oo aanu dareensannahay dhibka culus ee ka taagan iyo dagaalka beelaha walaalaha ku dhex maraya aagga Qoriley iyo Gumburka iyo dhulka la siman. Marka waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aada iyo aada noo dhibaysa, ee dhiiggaa daadanaya iyo dhaawaca dhacaya iyo hantidaa burburaysa iyo colaadda xoogeysanaysa intuba waana dhibayaan, qof kastoo muslimna waa dhibayaan. Dhibaatadaas daraaddeed baanu isugu nimi. Waxaanu ku baaqaynaa in la joojiyo colaadaas, labada dhinacba laga howlgalo oo waxgaradku iyo dadka caqliga leh ay ka howlgalaan sidii dhibkaa loo joojin lahaa laga shaqeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala lala kaashado. Waa sharci, waa arrin diiniya, waa arrin waajiba inaan cid dambe halkaas aanay dhib ku gaadhin, dagaal dambena aanu dhicin baanu ku baaqaynaa. Dagaaladaana la joojiyo, dhalinyarada la kala durkiyo oo la raro. Wixii dhib ahee jiray iyo dagaalku wuxuu ka bilowday iyo wixii dhacayna in wadahadal iyo heshiis iyo isafgarad laga garto. Aad iyo aad baanu arrintaa ugu boorinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala looga cabsado oo muslimnimada iyo walaalaheeda la ilaaliyo. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Ilahay wuxuu leeyahy mu'miniintu waa walaalo, ee walaaltinimada dhexdiina islaaxiya oo hagaajiya, Ilaahayna uga baqa islaaxa iyo hagaajinta iyo walaaltinimada soo celinteeda, lacalakum turxamuun. Naxariis baad mudantihi. Marka waa laydin naxariisanayaa, naxariistii Ilahay baa markaa la helayaa markii islaaxa iyo heshiiskaas yimaado. Shir kastoo la isugu yimaadana Qur-aanku wuxuu sheegay khayr ma leh in saddex mid lagaga hadlayo mooyaane.
In sadaqa la isfarayo iyo in wanaag la isu sheegayo iyo in islaax bayna annaas laga shaqaynayo. Saddexdaas haddii laga dhex waayo shirku khayr ma laha. Marka shirkana waa shir khayr. Kulankaas dhibkaa dhacayana sidaa dareenka aan uga qaadanay, insha Allahu wixii aan qaban karna waa qabanaynaa, inana waa ka howlgelaynaa wixii aynu howlgeli karno ee itaalkeena ah. Marka aad iyo aad baan usoo jeedinaynaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo, intii dhintayna Alle subxana wa tacaala u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, wixii dhibana Alle subxana wa tacala inaga fogeeyo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin amr dunya wadiin. Waxaan ka xunnahay arrinta ka dhacaysa Qorile ayaanu maanta isugu nimid. Waxaana wada joogaa waxgaradkii Buuhoodle, majority waa joogaa. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dhibaatada halkaa ka dhacday. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacanna Allaha u boogadhayo. Waxaan leenahay oo aanu si dheer iyo si gaabanba u leenahay, walaalayaalow oo adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, na maqla, ha ku degdegina dhiigga xaaraanta ee dhacaya. Nooca u dhacayo oo looga fursan waayey ma garanano. Wax wada hadal keeni waayey ama wanaag keeni waayey xumaan laguma gaadho. Maanta waa wada waayo arag ummaddu. Joojiyaanu leenahay, joojiyaanu leenahay. Si buuxda inaad u tixgelisaan codsiyadayada iyo aragtiyada aanu ka qabno. Dagaalkaasu qolana danu ma aha. Waxaan leenahay joojiya dagaalkaas. Wixii dhacay dhace, waxa dambe ee dhiman yaan lagu darin, dhib dambe yaan laga dabageyn. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan leenahay waxgaradka ummadda ee ehelka u ah, ehel waxaa u ah qofkii wanaag wax ku haga, meel kastaba ha jooge. Waxaan leenahay ha loo soo degdego, ha laga shaqeeyo maslaxad iyo wanaag, labada tala taroon ha la qaato, yaan lagu milmin dhibaatada dhacda, shilinkan yaan lagu bixin, yaan la buunbuunin. Nin qofkii buunbuuniya iyo dhibaatada ka dulqaataa nin waliba gurigiisa unbuu la tegi doonaa. Waxaan codsanaynaa, ama maamul ha noqoto ama qurbajoog ha noqoto ama cid kaloo aragti gaababa ha noqotee, inaan arrintaa xumaanteeda lagu milmin. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba hawshaa in la joojiyo, si mugle loo maqlo. Waa la dhammaanaya insha Allah biidnillahi kariim. Wixii jirana la kala tabanayana waa la dhammayn doonaa, horena waa loo dhameeyey. Waxa Ilaahay qadarayna lama baajinayo. Halkaa ha lagu joojiyo, si deg dega looga soo wada howlgelaya haddii Alla idmo. Ummadda islaamka ee sama jeclahana waxaanu faranaa inay meel kastaba ay joogto inay maskaxdeeda iyo maalkeeda iyo fursaddeedaba u bixiso arrintaas. Taana taasaanu leenahay. Ta kale, waxgaradka Cumar Maxamuud waxaan faranaa, nin dhulkiisii iyo baraagihiisii iyo kolley hawlihiisii degaankiisii ka maqan culayskiisa waa la dareemayaa. Ha la isxakameeyo, ha laga saaro culayska meesha uu saaran yahay, ha laga saaro, wadahadal ha loo soo wada jeesto. Taana taasaanu leenahay. Qoladaas kale waxaan leenahay isxakameeya, wixii dhacay waxba ka dambaysiinina. Waa idiin imaan doona haddii Alla idmo insha Allah biidnillahi kariim. Waxgarad badan baa idiin imaan doona, sama jeclaa idiin imaan doona, xaajadan way dhammaan doontaa. Hal intaasaanu ka codsananaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay ila tahay odhaahdaa laydin leeyahay dee waad ama culimo ha timaado ha tidhaahdo ama codkar ha yidhaahee, waad dhegaysanaysaan. Waxaana tihiin waayo arag. Colaad nin baa ku dhintay mid kuma dhasho. Waayo arag waxaad ku tihiin inta colaaddu soconaysay. Waxaanu idin faraynaa colaadda aada waayo aragga ku tihiin halkaa ku damiyo ku joojiya. Waxaa laga yaabaa labadiina qolo qolo waliba inay tahay ciidan urursima, ciidan idin yimaado ama aada jeceshihiin fidmadu inay ku durugto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanay durkintiinana Alla qaboojiyo. Waxaanu idin faraynaa idinkoo waada araga waxaa hubkaa dhulka dhiga, dhibaatada iska daaya. Annana wixii waanu idiin imanaynaa insha Allah biidni illah kariim. Labadiina col kala qaata, war dhibaatada iska daaya, dhibaatada iska daaya. Waada arag baad ku tihiina, dhibaatada iska daaya. Wax laydinkala talin kara maha, nin dhimanayaan cidina baajinayn, laakiin dadaal sameeya. Wixiina wax ay saas u muuqdaan waxgaradka Waxaa dhulka dhigo qaboojiya, insha Allah biidni illah kariim. Dadkana waxaanu faraynaa wixii waxgarada inay meesha isugu yimaadaan in dabkaa huraya la qaboojiyo. Dad baad tihiin meel ku wada nool, dad walaala aad tihiin, deris baad tihiin. Wanaag baa wax idin taraya, xumaani wax idin tari mayso. Wanaag inaad ku wada nooshiin baa wax taraysa ee xumaani wax idin tari mayso. Colaadda kii dhintay dhimaya ka nool bay dhib weyn ku haysaa, oo aan seexanayn oo wax cunayn oo wax u dhadhamayn oo aan raaxaysanayn. War waxaas intaa ilaah u noqotaan waxaa dib uga noqda, saasaanu idin faraynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan leenahay halkan waxaa fadhiya odayaa, isimo iyo cuqaal iyo culimo iyo waxgarad iyo Buuhoodle ama gobolka Cayn baa fadhiya. Waxaanu soo jeedinaynaa waa baaq nabadeed. Baaq nabadeed baanu isugu nimid. Waxaanu ka damqanaynaa ama ka xunnahay waxa meeshaa ka dhacay ama dagaalka meeshaa ka dhacay, dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee aan wax dhibaatada socota, muxuu ahaa, dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo mid walbana dhibayso ayaanu baaqa u jeedinaynaa. Waxaan leenahay intaa laydiin soo jeediyey keliya ayaaba idinku filan. War waxaanu leenahay dhul iyo dhaqan iyo dhiig mid walba waa inaga dhexeeyaa. War aan nabadgelya ina deeqdeen, nabadgelyo aan kusoo celina waxaa meesha ka dhacay. Aan joojino dagaalka. Dagaalka ha la joojiyo. Dagaal maanta Soomaaliya ama idinkuba waxaa loo yahay waayo arag baa lagu yahay. Bilaa burburkii dalku intuu dowladdii hore dhacday, dhibaatada ama dhimashada ama dhaawaca ama dalka wixii ka dhacay, nin waliba maanta waa waayo arag, ninkii joogayba waa waayo arag. Maanta idiin sheegi mayno dhibta uu leeyahay dagaalku, idiin sheegi mayno, waad og tihiin. Laakiin qadarka aan baajinayn waxay dhacayaan Ilaahay ee qadaray baan aan joogsanaynin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intaa Ilaahay inaga ekeeyo oo intaa uu ku joogisado, idinna aad maqashaan oo Ilaahay idinku anfaco. Intaana inaga joog intaa dagaalku ka kaadaanu jecel lahay. Waxaanu jecel lahay inaanu idinkala soo qayb galno wixii mataqaana xaaladda sidii loo dhammayn lahaa ama loo dejin lahaa ama sida nabadgelyadii hore lagu noqon lahaa. Sidaasaanu rajaynaynaa inaan anna idinku nimaadno, waana idiin iman doonaa. Intaan laydiin mariyo iyo marka laydin walba joojiya dhibta, joojiya, aan isku soo gaadhno. Waxa ma garanaysa hala isxakameeyo, ciidamadana hala kala durkiyo. War sidaasaanu idin leenahay, taasaa ina anfacda, taasaa wanaagga iyo lagu gaadhayaa, muxuu aha, horumarkabe. Dagaal lagu gaadhi maayo, dagaal lagu gaadhi maayo. Intaasaan idinkula talinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda halkaa ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmayba inuu Ilaahay u dembi dhaafo, wixii dhaawacana u boogadhayo, wixii dhintayna u dembi dhaafo. Marka ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo. Dadka dhibaatadaa samaynaya weligood yaallahood waxay soo arkayeen reer reer ku duulay iyo dad dad ku duulayoo wax faa'iido oo laga hayo ciddii haysa ha noo soo sheegto. Haddii la ogyaho aan faa'iido la helay, war dadka yaan balaayo iyo dhibaato loogu talin. Dadka dhintay waa naga wada dhintay, kuwa noolna waxaanu doonaynaa inta saacaddooda ay gaadhayso inay nabadgelyo ku noolaadaan. Nabadgelyadu cid walba waa u dan, nin maqan iyo nin joogaba waa u dan. Islaamkuna sidaasuu islaax ku yahay iyo gaaladuba. War dagaalka ha la joojiyo, oo wixii islaam ahu dagaalkaa joojiya oo ka dhiidhiya oo ciidanka kala qaada, oo kuwa hurinayo Ilaahay ka baqa. Waa laydinla xisaabtamaya, waa laydin weydiinayaa. Laabta wixii ka jeclaada iyo wixii qalbiga ka jeclaada iyo wixii taageeraba Ilaahay baa la xisaabtamaya. Adduun iyo aakhiraba way helayaan waajibkooda. Waxaanu leenahay dagaalkaasi xaq maaha, looma baahna. Maanta dhibaatada jirtaa ummadda qof waliba naftiisu u dhibaataysan yahay. War islaam haddaad tihiin, dhibaatada dadka ka daaye oo kuwa kalena ha ka nixinina, hooyooyinka iyo maatadana ha ka nixinina. Dagaalkaa naga joojiya aan faa'idada lahayne weligii socday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Awalan waan salaamayaa dadka islaamka ee halkan fadhiya iyo dadka kale islaamka ee jooga dhammaan daafaha adduunka. Salaamta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan u bixi maayo oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadal waxaa u wanaagsan kiisa yaree macnaha leh.
Hadalka wixii dantii adduuniya kiisa aakhiraba ku jirtay, waxaa garadkii igu horreeyey ama culimada ahaa ama cuqaasha ahaa ama rag garbeedka ahaa baa yidhi. Marka anigu waxaan leeyahay dadka dhintayna Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, dadka dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, dagaalkana ha la joojiyo, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo noqdo. Waxa lagu dhammayn karo wada hadal iyo ehelnimo iyo islaamnimo iyo tolnimo, qori laguma xallin karo. Wixii waxgaradkiina waa idiin imanayaa insha Allah bismillaahi kariim. Labadaa beel oo shaqaaqadaa gaadhay waxaan ka codsanayaa halkaa inaynan dhaafin, halkaa in lagu xakameeyo, in maskaxda la tuujiyaa loo baahan yahay oo maaragtay uu shaqeeya caqligu. Waxa weeyaan xumaan ma saxdo, xumaan daawadeedu wanaag laga dabageeyo weeye. Wanaag baynu u baahan nahay, Ilaahay inaynu u noqonaan u baahan nahay, inaynu toobad keenaan u baahan nahay. Waxa weeyaan adduunyada waa ka tegaynaa oo muddo yar baynu ku noolaanaynaa. Dhammaan ciqaabkaa laga bixi maalayo iyo dagaalkaa sokeeye ee ehelka ee islaamka dagaalamaya, dhiiggaa daadanaya. Waxaan soo jeedin lahaa intaa in lagu joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka codsanayaa ummadda halkaa joogta ee labada beeloodba ah iyo waxgaradka ku dhex jiraba, waxaan ka codsanayaa inay dadaal sameeyaan oo dagaalkaa la joojiyo oo dagaal dambe dhicin. Meesha way dhib, way daba dheeraatay, muddo badan bay dagaalkaas soo noqnoqonayay, meesha waxbaa ku jira.
Shirka sharafta leh, salaan ka bacdi, waxaa la islaam baa intaa gabadh laga guursadaa, ninkii gabadheeda guursaday ka dhali waaye. Markaasa waxay tidhi, walla ninka feedhahaa lihi inanteeda kama dhali waayine, waxbaa jira, waxba lagama gaari waayine, meesha waxbaa ku jira ee dadka islaamkaa dadka hilibkooda ku gorgortamayo ka daaya. Siyaasad baa ku jirta, lama heshiisiin kari waayin. Ismada, waxgaradka, culimadu, ama waa markii toddobaad ama waa markii sideedaad aan idiin ducayne, dadka dadka isku dirayow war ka daaya dhibaatada muslimkaa walaalaha ee isdhalay. Waxaa laga yaabaa labada qoloba waxa dhintay way isu seedi iyo abti iyo inaabti. War aan idiin ducaynaya, dadka waxooda damaaceeya ee isku dilayow war ka daaya, Ilaah baan idinku dhaarshay, ka daaya. Qoladan la isku dirayana cid iska kiin xigtaa ma jirto. Baraagihiinna iyo aqalkiinna iyo geeliinna iyo wixiinu way istaqaaniin. Idinkuna bal dib u fakera colaadda dhammaan weyday ee laydinku wado. War bal dib u fakera, bini aadmigu u fakeraaye. Kuwa idinka dhex shaqaynayaa waxay ka dhex shaqeeyaan ha waayeene, heshiiya oo gacmaha isqabsada. Haddii Alla idmaanana waanu idiin iman doonaa wixii waxgarada iyo isimada iyo culimada. Muslimkuna wuu ka danqanayaa, meelo badan baa laga iman doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ka jeedinaynaa baaq nabadeed baanu jeedinaynaa. Waxaanu u jeedinaynaa beelaha walaalaha ee isku dhacay ee walaalaha ee aan wax ay kala helayaan jirin, aakhirihii adduunka isku xiqdiyaya, isku curad iyo caana waayaanu baaqaa u jeedinaynaa. Waxaanu leenahay ninka waxaa hurinaya ee munaafiqnimada ku jira ee dagaalka hala wada ee ku farxaya ee doonaya in munaafaqaa Ilaahay ha soo hadeeyey, Ilaahu munaafaqaa soo hadeeyey. Waxaanu kale oo baaq u jeedinaynaa waxgaradka Buuhoodle, wuxuu baaq u jeedinayaa in dagaalkaa la joojiyo, la xakameeyo, meesha uu taagan yahay lagu joojiyo. Sidaanu baaqa Buuhoodle sidaasuu doonayaa. Waxaanu leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo colaadda, colaadda ha la joojiyo. Colaad 30 sannadood baynu ku soo jiray, dagaal iyo burbur iyo balaayo ku soo jiray. Maanta in la waayo arko oo caqli la keenaa la doonayey, in cilmi la keenaa la doonayey, in horumar loo kacaa la doonayey. Waxaynu maanta doonaynaa wax wacan, waxun Ilaahayna kamaynu doonayn, inana ma aynu doonayn. War waxaa yeelaysaan ha la joojiyo. Waxaan kaloo leedahay dadka waxgaradkaa dhammaan, ama ha joogo magaalo ha joogo ama miyi ha jooge, dhammaan wixii wax garanaya caqli ku sugan yahadow, war arrintaa u gunto, wanaaggeeda iyo islaaxeeda u gunto. Waana isugu imanaynaa wixii wanaaga iyo nabadgelyo iyo caafimaada waa isugu imanaynaa. Cid baanu soo diraynaa haddii Alla idmo, waxgarad baa idiin imanaya. Meel walba caawa waa laga taageersan yahay nabadda. War waxaanu leenahay nagu sima arrintaa, nagu sima, Ilaahna ha idinku simo.
Intaasaan kaga baxay.
Dhinaca kale, halkaasi waxaa ka hadlay Garaad Salebaan Buraale Waadan, Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo weliba Garaad Cabsaa Garaad Soofe, waxayna fariin gaara u direen waxgaradka iyo isimada gobolada Sool, Mudug, Nugaal iyo weliba Bari inay si deg dega uga qayb qaataan sidii loo damin lahaa colaadaasi soo noqnoqotay.
Ilaah baa mahadle maanteed iskale. Saaka halkan waxaa isugu yimi isimadii, cuqaashii, culimadii iyo waxgaradkii reer Buuhoodle. Waxaanu u nimi inaanu baaq u jeedinno dagaalada ka socda degaamada la isku dilayo ee shalay la isku dilay Qoriley iyo inta ku dhow dhow ee hadda ciidamadu ay joogaanba. Waxaanu leenahay joojiya dagaalka, dagaalka lagama faa'iido. Dagaalkaasi wuu soo noqnoqday, wuu inagu daba dheeraaday, wax faa'iidoo laga gaadhayaa ma jirto, waxaan aakhira seeg iyo dhimasho iyo dhaawac ahayn. Waxaanu leenahay dagaalka ha la joojo, caqligu ha shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dad badan baa ku dhintay, in badan baa la yimi oo la is yidhi ha la xalilo, weli waa noqnoqonayaa uu insha Allahu haddana waa la isugu imanayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo xalkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ugu dambeeyey. Labada qoloba waxaan leeyahay joojiya dagaalka, waxgaradkiina maqla, waxba ka faa'iidi maysaan, akhriya adduunba waad ku seegaysaan. Waxaanu aada iyo aada uga codsanaynaa ciddii siyaasadaynaysa, haddii siyaasaday ku lug leedahay, inaan dadka degaamadooda iyo khilaafkooda la siyaasadayn. Waxaanu ka codsanaynaa maamulada iyo dowladda Itoobiya inay arrintaa wax ka qabtaan oo isugu yimaadaan. Waxaanu ka codsanaynaa waxgaradka gobollada Sool, Sanaag, Cayn, Mudug, Bari iyo Nugaalba inay isugu yimaadaan sidii hawshaa maanta loo gebagabayn lahaa, loona dhammaystiri lahaa, wixii la isku hayana insha Allahu loo xalili lahaa. Intaasaan kaga gudbaya, wabilaahi towfiiq.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mahad Ilaahay waa iskale. Ilaah weyne waaxidka ah baanu isukaayo keenay annaga oo doonayna dhibaatooyinka soconaya waxqabad in laga sameeyo. Allaha isukaayo keenay baa mahadle. Waad maqlayseen wixii la sii daayey. Dee waxaa la sii daayey un weeyaan waxaanu haatan annagu ka hadlaynaa. Wixii macnaha lahaana waa la sheegay. Ha la joojiyo xabadda, xabadda ha la joojiyo. Dadka shaydaanku dhabarka ka dhirbaaxayana ha la iska celiyo. Meel walba wiil tala xun iyo dad tala xun iyo oday tala xuni waa joogaan. Wixii tala xumo ku dirqiyaya dadka ee ku laynayana meel ha looga soo wada jeesto. Shaydaankana ha la naaro, hana laysu yimaado, ha laysu soo ambabaxo. Goobaha la leeyahay shalayna dagaal baa ka dhacay, maantana ciidamadu way isu muuqdaan. Ha la yimaado, ha la yimaado, ha loo soo baxo. Dadkii arrimahaasi dhibayaanow u soo bax oo ha loo soo baxo. Wax laamiga kor u soo qaada iyo wax laamiga hoos u soo qaada oo Mudug ka yimaada iyo wax Buuhoodle iyo dhankan ka yimaada Cayn iyo wax gobolka Sool iyo agagaarihiisa ka yimaada. Waxaanu codsanaynaa in wixii waxgaradahe Rabbi ka baqaya, xaajaduna dhibaysaa, inay isu yimaadaan, si deg dega la isugu yimaado. Wixii xal ee la samayn karaa Ilaahay iyadoo lala taageerada Rabbi baa wax qaban karee, cid kale wax qaban kartaa ma jirtee. Ilaahay iyadoo lala kaashanayo wixii la qaban karo iyo safar deg dega oo aan berri ka dambayn iyo galabta meel walba ha laga soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Wixii dhintay ee dagaaladaa sokeeye ee ka dhacay Qoriley iyo Cagaare ku dhintay Allah ha u naxariisto. Wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Wixii laga nixiyey ama la qaxiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Dagaalkaana Ilaahay subxana wa tacaala haynaga joojiyo. Ilaahu dagaalkaa naga jooji, wax faa'iidaha laga heli maayo, Ilaahu naga jooji. Waa dagaal sokeeye, waa dagaal islaam, waa dagaal ehele, Ilaahu naga jooji. Ilaahayow rabbigayow dagaalka isaga iyo kuwa kale ee agagaarka kale ka socdaba naga jooji. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Intaa kadib waxaan ku baaqaynaa dadka arrintaas wax ka qaban karaya, dadka u hubaysan, dadka wax abaabulaya, dadka lacagahaas u soo diraya inay joojiyaan. Inay joojiyaanna cidna aanay ugu danayn, iyagu inay ku danaystaan. Aakhiradooda iyo adduunyadoodaba saasay ku jirtaa. Dagaalkaa in la joojiyay ku jirtaa. Ilaahay in loo toobad keenaabay ku jirtaa. Waxaanu ku baaqaynaa dagaalka ha la joojiyo, wadahadal ha laysugu yimaado, wixii intaa ka dambeeya wadahadal ha lagu xalliyo, khasaaraha intaa ha lagu ekaysiiyo. Kaa dilaysaana waa walaalkaa oo waa islaam oo waa qaraabo, ka ku dilayaana waa islaam oo waa qaraabo. Aakhirkana waa la yaqaanaa Soomaalida. Soomaalidu waxay isu xigtaa siday isugu ood xigto. Reer walba waxaad ogaataa reerka deriska aad la tahay baad dad isu xigtaan. Labadaa reer ee dagaalka halkaa ka dhacaya dadkoodu ku dhammaaday, waxaa la hubaa wakti wakhtiyada ka mida geelooda iyo adhigoodu inuu isku soo ekaan doono, inay odhan doonaan cid isuma keen dhaanto, waa la hubaa. Sababta waxay horaa loo arki jiray. Waxaan leenahay dadka idinkaa isu xiga, idinkaa isku jiliba, idinkaa isku jifo ah, idinkaa isku dana, dhulkaa deriskaad ka tihiinna kala go'i maayo. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, khasaarahana intaa ha lagu ekeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana aynu isu dhiibno, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aynu qaadanno, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inaga reebay xaaraama xaaraannimadooda aan iska dayno. Saasaan ku baaqaynaa, nabad baanu ku baaqaynaa iyo walaalnimo iyo wadahadal. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay oo kulankaasi khadka taleefonka kaga qayb galay ayaa baaq nabadeed u diray labadaasi beelood. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sheegay in qayb ka mid a ciidamada beeleedyadii ku dagaalamay halkaasi laga raray goobtii dagaalku ka dhacay.
Waa ku mahadsan tihiin, anna waa ku faraxsanahay runtii hawshan inaad guda gasheen. Cid kastoo dhimatayna dee uun Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteena samir iyo iimaan labada dhinacba. Caanadaasaba dabadoodaa la qabtaa. Waxay la tahay hawshan aad ku jirtaan hawl loo baahan yahay weeye. Qolada Laascaanood lafteeda rag baanu ka wada hadallo, waa soo socdaan. Qoladan kale ee Mudug iyo Burtile iyo aagaasina waa sidoo kale, abaabulka meel walba waa ka socdaa. Kolley ciidamadii haddaan idinka warceli, idinka yar yar warbixiyo, dib bay usoo laabteen, magaclay bay yimaadeen xalay, maantana way kasoo baxayeen oo dib bay usoo laabmayeen. Qoladii Itoobiyaanku meeshii way soo gaadhay, Xoore iyo laba meelood bay fadhiisteen, laba guutay ahaayeen. De kolley xaalku waa degan yahay, wixii hore noqday warkeeda waynu wada haynaa. Waa 4 iyo 3 unbaa u badan tahay xaaladdu siday tahay. Sida kalena waa la fiican yahay, waana idinku garab taaganahay 100%. Ilaahayna ha idiin fududeeyo.